Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Jaaliyadaha dibadda ee Somaliland, qurbajooga Somaliland, jaaliyadda Minnesota iyo jaaliyadaha kale ee meel kasta ka samaysnaadana dibadaha, waxaan idin soo dirayaa salaan kal iyo laaba. Waxaan idinku hambalyaynaynaa kulligeen nabadgelyada iyo doorashada ammaanka iyo wanaagga u dhacday ee reer Somaliland ayaan meel kastaa jooga dadkeena ummaddeena ku hambalyaynaya. Waxa aan kaloo aad idinku hambalyaynayaa gaar ahaan doorka aad ka qaadateen ee dalka reer Somaliland kamidhalintiisa dimuqraadiyadda, waxqabadkiisa kale, ee contributionka iyo waxtarka u geysateen tacliinta, caafimaadka iyo dhiirigelinta dhinac kastoo nolosha dalka, dhismaha dalka iyo horumarkiisa siyaasadeed iyo dimuqraadiyaed intaba. Waxa aan idiin sheegaynaa in maanta ummaddii ay meel aada u wanaagsan ay marayso, dadkii iyo dalkiina magac iyo sharaf uu doorashadaa ka qaaday reer Somaliland, oo ummaddii ay meel kastaa joogtee dunidoo dham ay maanta qiimeynayso dalka. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii madaxweyne la ii doortay in xilkaa ummaddu i saartay aan Ilaahay ii fududeeyo inaan ka soo baxo xilka iyo waajibka ummaddu iga sugayso. Ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye uu ballan qaaday ee barnaamijkiisa ku ballan qaaday, waxa aanu insha Allahu tacaala u faydan doonaa sidii aanu u fulin lahayn, ummaddiiyo dalkana wuxuu ku qaban lahayn. Marka meel kastaa joogtee waa malayn kartaan inaan hawshaasi aanu hawl fudud aysan ahayn, laakiin waxaanu idinka ballan qaadinaa idinkay ummadda reer Somaliland meela joogtaba inaanaan waxba aanaan kala hadhin. Guddiyaal baanu saaray aanu ka soo taliya dhismaha dowladda oo ah mid qaran, aanaan guddidaasi ahaan mid xisbiga Kulmiye ku kooban ahayn, mid waxgaradka dalka qaybo badan oo kamida ay ka wada qayb galeen. Waxay soo jeediyeen talooyin aad iyo aad wax ku oole bay usoo jeediyeen. Dadku maanta wuu iswada raacsan yahay, xisbi kastuu yahay, gobol kastuu yahay, meel kastuu kasoo jeedo. Ilahi waxaan ka baryay in midnimadaasi ay noqoto mid waarta oo sii socota. Annaguna insha Allahu tacaala waxba kala hari mayno inaanu dalka iyo dadka wixii baahidiisu tahay ama uu himiladiisu ay yihiin inaanu sidaanu ballan qaadin aanu fulino. Waxaanuna idinka rajaynaynaa sidii awalba aad noo garab taagnaydeen ee aad dhismaha dalka, hadday tacliin tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxqabasho kala tahay, hadday talooyin tahay, hadday axsaabtiiyo siyaasadda tahay, hadday fidinta qadiyadda Somaliland ee dunida kale ka dhaadhicinteeda ay tahay, inaad hawshii halkii kasii wari doontaan insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan aada idinku hambalyaynayaa hawsha aad qabateen iyo nabadgelyada doorashada inoogu dhacday iyo wadajirkeena umadnimo insha Allahu tacala. Waan sii waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aada u ballaaran.